Waa isku milmeen shantii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka Soomaaliya hayay kooxda AAS iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ahaan jiray mas-uuliyiintii dowladdii federaalka, ahaana safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Jabuuti, oo ku sugan magaalada Nairobi, oo waraysi siinayay Ha Noolaato oo ka mid ah warbaahinta ay Soomaalidu leedahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaalidu waxay shaki weyn ka muujinaysay isku milanka kooxdii Nabad iyo Nolol iyo AAS, taasi oo keentay in xubno ka tirsan kooxdaasi ay si weyn baraha bulshada uga difaacaan AAS, kadib dowladda federaalka Soomaaliya duulimaado kala duwan ay ku qaaday goobaha ay ku badan yihiin gobolada Mudug iyo weliba sidoo kale Galgaduud, Hiiraan. Hase ahaatee Salaad Cali Jeelle ayaa inoo sheegaya isku milanku heerka uu gaadhay, heer xubnaha AAS ay cashuur ka qaadaan dekedda Muqdisho ayaa uu sheegay. Haddaba waxaan idiin hayaa waraysigaasi qaybihii ugu muhiimsanaa oo aan halkan kula wadaagi doono. Ayla daawada, saaxiibayaal.
Dowladdii aad ka midka ahayd, tusaale safiirka kuu magacaawday madaxweyne Farmaajo, 5 sano Shabaab lalama dagaalin. Waxaa la leeyahay Shabaabku waxay yeesheen awooddii ugu badnayd oo ah inay ku milmaan dowladda, oo laga bilaabo hay-adaha sirdoonka waddanka ilaa kuwa ugu hooseeya gobolka iyo degmooyinka ay joogaan. Maxay ku dhacday arrintaa?
Arrintaasi Shabaab in lala dowladdaasi Shabaab in lala diriro qorshaheeda ka mid maahayn.
Sabab?
Inay Shabaabkuna isdhiso, dowladduna isdhisto, saas in loo jiheeyo, saas is-afgaradkaas inuu jiro ayay u muuqata, laakiin lama hubin.
Maxaa laga wadaa labada dhinacba inay isdhisaan?
Waxay keenay qof walba fursaday hele.
Oo ah?
Fursadda ay helayso kuwaasi waxay leeyihiin, misaal ahaan Shabaabku ciidanka shisheeye hadduu baxayo, sidii Afghanistan ka dhacda aan anagu maha la wareegeyna.
Waana haystaan fursad.
Riyadaas ay aaminsan hadda ma ogta dagaalkaana wiiqa maahan, ase iyaga mara darfay ka leeataa oo lema maqlin, darfiyay ka leedahay hadda, darfiyay ka leedahay, asay tabcaan yihiin ay yaaban yihiin, laakiin riyadoodu saasay ahayd.
Marka taa macnaheedu waxay tahay inay xoogeysteen oo canshuur qaadayeen oo dowladdiiba ka awood bateen.
Waaba dekeday joogeen, dekeday ka qaadayeen, waxay lahaayeen anigu waa aqiine ninka oo
Laakiin weligaa adigu khatarta nimankan waa taqiinay.
Ya waaba arkeen ninkii oo kastamka joogo oo Shabaabka u joogo, waa arki jireen.
Oo ka qaadaya dekada.
Dekeda ha, waa aqaane, haddaan ba aqaane.
Waay.
Ha, waa aqaana. Hadda in laga bedela ma aqaan maalmahan iyo in dowladdu hadda la dagaalanka ay ku bixisay oo cabsada ma ogiin. Mithaal ahaan waxaan kaaga soo qaadaa nin ii yimiday, muxuu ahay, raba inuu alaab kala soo dekeda dekeda. Walaalo wuxuu yiri dowladdu waxay idhehee, waxay aniga idhehee arrin 25 kilograma ay 50 waaye idhehee. Walaalo marka ila fahamsiiye inay tahay 25. Markaasaan ninkana saaxiibkay waaye, markaasaan waxaan idhi bal waa aan meelaan isaga reebo, waa ordo meeshiiyaan wax ka tegey. Adiga dadaan raadiyey, dadkaan raboo dhan waa heli waaye, inaan meeshi tagay igu kalifta dekedi. Dekedii markaan tegey, kii Shabaabka u tegey, lacagtii u baxshay 25 kilogram.
Albaaba u furan Shabaabka. Waa la yaqaan.
Waa la yaqaan.
Waay, dekada gudaheeda.
Ha, dekeda gudaheeda warqadii soo siiyeen. Kii kale ou yidhi iila gal, war isku dayba, kanba waa kasoo saxiixatee, kaas adiguna ka saxiixo. Adigu aniga haygeynina, waa ka xishooa inaan canshuur dowladda hala dhimo inaan idhaahdo. Waxay igu naqee in hadhow lay tilmaamo la yidhaahdo Salaadba canshuurta hala dhimo u dhahaya in la yidhaahdo.
Kan marka Shabaabka loo tagayo waa taqaana adiga?
Ha, waa aqaana.
Waad ogtahay inuu Shabaab yahay.
Yaasa ii sheegay.
Canshuurta bixinayo.
Yaasa ii sheegay ninkan saaxiibka la socday.
Canshuur dhaaf u samaynaa.
Ha, canshuur dhaaf, canshuurka uu sameeya ninkan soo rabi u yeela.
Waay, kii dowladda u
kii dowladda u tegay, anigu lama gelin.
Waay.
Markuu u geliyay waa diiday, waa loo soo diiday. Waxaa la yidhi 50 ka yar male. Banaanka uu soo baxay asigoo saan oo aniga ii soo socda, laakiin aad u ay taladu ka ceersan tahay, ka ceersan tahay. Aa kii Shabaaboo soo baxay u aragay, waryaa hebel xaa ka hadlaysana wey. Ninkii waa iga diidiye 50 inuu war ma diidi kariye, ku naqa hadda. Telefoonka u diray, Ninkaas saas ugu samey, miskiin waayo. Sidii aa loogu soo dhameeyey, saasaan kusoo wada baxa.
Marka canshuurtooda inay qaataan iska daaya, tii dowladda.
Tii dowladay bay ku tasarufayeen ay iyagu mataqaanaa, ilaa ninkan oo dowladda u joogaaba cabsaa.
Waay. Laakiin adiga oo la yaqaano Salaad, mowqifkiisa la yaqaano, nin dowladeed ah, in nidaam noocaasa aad ka shaqayso ood la shaqaysa rag noocaasa, maxaad madaxdii dowladdu dhihi weysa waxaana dowladnimo maaha?
Waxaadan u dhihi karin, dadku iyagaa keenaa, ma og tahay? Madaxda waxaa abuuraya dadka Soomaalida. Misaal ahaan, hadda kasoo qaad dowladdaas Farmaajoa a madaxweyne ka ahay, soo maaha? Dadku sooma dooran oo xamaasad uma jirin. Ma dhihi kartid.
Marka dadkaa wada raba.
Haddaad adigu mucaarada, misaal ahaan, kuwa mucaarada ayaad lamid naqee, kuwa mucaaradaya ayaad lamid naqee. Qaybtan mucaaradkaana qayb adiga hadda kugu leynahoo adigu aad isfahmaysiin Ma aha.
maaha.
Marka yaa daran, dowladda iyo kuwan kale yaa daran? Kuwa kalaa kasii daran.
Dowladdu oo Shabaab ku dhex milan yahay, wax ka daran ma jiraan ay la tahay.
Maya, ma laga sii daran yahay.
Haye, kuwa kale maxay ku daran yihiin?
Kuwa Kasii daranaa jira, kuwa kasii daran oo anaaba Shabaaba kulahaad arkay.
Oo ahaba.
Ha, oo dhahaya ha aa imahaya haddii
Kuwaanaba 50-50 aan leedahay. Kuwa 100% jira.
Kuwanaaba mataqaanaa adiga iska inkiraaya. Ugu yaraan qaar aan hadda ahayna waa jiryaa, laakiin dadka talada ay ka go'do ayaa waxay yihiin arrinkaasi uma ahayn inay jeclaayeen xataa kaliya ma ahane, waxayna uun u ahayn obyatiibadooda ma ahayn, wax kalay wateen, wax kaloo oo taas ka duwan oo istiraatiiji yaho in meel lagu gaaro la rabo.
Waxbaa u qarsoonaa.
Oo kaloo qarsoon ayaa jira.
Qorshihii.
Taasaa marka waxaa waaye uga daran. Waxaan wax kaaga daran walle ma jiraan. Shabaabku madaxtinimo kuguma haysta, soo ma ya? Dadkaad ula mid taha, soo ma? Qofku hadduu madaxtinimada marka rabiyo,
lama karaayo.
Lama karaayo.
Waay, aadan kuu fahmay. Haddii saad sheegtay ama aan ka fahmi karno waraysigaaga ay nimankaas dowladnimadii ku dhex milmeen, weligoodna ay ku soo jireen, laakiin waagii dambe ay aada u xoogeysteen, sidee Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu ugu suuro gashay inay lacagtii ka jaraan, bangiyadii ka xiraan, la dagaalamaan?
Xasan waa soo laba naqda, soo maaha? Markii hore madaxtinimadiisii dadkii la tali jiray iyo dadkii mataqaanaa meeshi ay ka murgocatay iyo nidaamkaasi, qofku ma ogtahay haddii uu inta madax naqdo ou haddana madaxnimadi waayo, mahay ka halawdo wey, mahay ka hoogta waa heshaa wey ya, mahay ka hoogta.
Waa heshaa.
Ninkii horgala hooyadiis ya mahay Ha.
meesha ka hoogta waa heshaa. Ninkii hooyadiis maaragtay aabbalaan dhashay.